Marka u horeysa waxaan idiin sheegaynaa inaanu xusbi ahaan u aqbalnay inaanu sharaxno labada musharaxay keenteen. Hore waan u aqbalnay, iminkana waa aqbalnay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahayna inay noqdaan kuwii soo baxa ee guulaysta, dalkooda iyo diintoodana anfaca Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, inkastoo de aynu dhisino ummad, dhisino ummad qowmiyad aan dhisna reer Somaliland ah oo aynu ka guurino qabyaaladda, oo wixii aynu asxaabta u samaynaba ahayd inuu qabyaalad laga guuro, oo aynu dhisno ummad lagu kala saaro aqoon, lagu kala saaro iyo xilkasnimo marka loo dhiibiyo magaranaysaye mas-uuliyad. Haddana waxay nasiib darro ah ilaa hadda inaynu bahashii qabyaaladaheeduun aynu dabada hayno. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala doorashada doorashada ku xigta inaynu ka baxno beel baa keentay musharax aan ka tagno, oo sidii aan u qabanay 2002diiba doorashadii u horreysay ee deegaanka inuu asxaabtu ay soo xulaan dadka ay isleeyihiin waa mudakariin oo dalkay wadi karayaan, oon loo baahan reer hebel baa keenay, reer hebel baa keenay. Badbaadadii SNM waxay bilaabantay markay gogasha dhigteen madaweyn, marka dhigteen ee guurta la sameeyey ayay guushu samaysantay, bilaabantay SNM. Ilaahay guushii SMC waa kii dalka aynu ka xoreynay nidaamkii qabiiliga ahaa ee fashiista ahaa, waa inuu ka qabinay. Dalka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Reer badan iyo reer yarba waa loo siman yahay dalka, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa waa loo siman yahay. Marka aad baan uga xanaan uga naxay markii la yidhi beeshii xaaji reer Xaaji Ayuub Sheekh Isxaaq ayaa wad Kulmiye uu yidhi kursiga ima hayo musharaxnimo. Aad baan uga naxay. Annagoo markaa 20kii xubnoodba buuxinay ayaa subxaana wa tacaala salaadii duhur markaan aan u kacay ayuu Ilaahay subxana wa taala Ilaahay aan xasuustay inuu hal meel ay aanay cusleen oo la bedeli karo. Halkii baanu idinku bedelay oon jaanis saasaa u hesheen. Weynuhu hadduu ay doonayso uu doonaya inay Hargeysa qurux badnaato, waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga ee Hargeysa oo godad noqotay, godad noqotay, hadduu meeyarka u lahaa war waddadaa dhis, waddooyinkaa dhis, inuu dhisi lahaa maanay meeyarku. Laakiin waxay u muuqataa inaanu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajiyad ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa. Haddaanu taa ka lahayn, de qarankana kama leh oo istaraajiyad. Ilaa hadda istaraajiyad aynu ka leenahay siyaasaddeena dibadda, ta dhaqaalaha, ta difaaca, oon maanta leenahay ha la ilaaliyo, waa siyaasadda iyo istaraatijiyada dowladda Muuse, madax Muuse ma jirto, ma jirto maanta. Waddankuna waddana ma socon karayo haddaanu siyaasad iyo istaraatijiyad aan lagu dhaqmo aanu lahayn, ma soconayo. Taasna waa intayna dhaxal siisay inaynu 30 sannadood aynu gaari weyno xuduudaheena oo dhan, inaynu 30 sannadood aynu ictiraafkeena heli kari weyno cidlo iska yaalla. Waa hoggaan xumo iyo capacity la'aan iyo aragti la'aan baa weeye hogaaminta maanta siyaasiyiinta Somaliland.